Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacayga Garaad Khaliif Maxamuud ah, baanaan ka fana dhibaato aad u yaab lahna qabsatay oo aad u weyn, annagoo meeshaan ku dhan la joogno oo u rafaadsan wixii annaga aan ka shaqaynaynay. Annagoo 54 ruux ah ayaan xaquuq ku yeelanay dowladda Kenya oo maanta aan taagannahay, oona ku dhalannay, oo maantana waxba aan ka haysanin, xafiis aan uga dacwoonina aan garanayn. Maantana adaad madax u tahay, 10 jeerna aan ku imaanay, waxaa annagana wax yar iska is aquul u yahay, wax aad ku eg tahay aad dhihi karto, war nimanka lacagta hala siiyo kale. Walaalow, madaxdaanadi baa tahay, ninkii meesha laga soo doortaa tahay, ninka aan sooynaa tahay oo waxaan una siiyo aan rabay mise wax nala qabto. Walaalow, walaalow, waxaan rabnaa waxaa annaga oo halaal eh, adoon aan kuu dhibayn, wax xunna aan ku dhehayn, waxaa annaga oo xalaal inaan siisaan walaal rabnaa. Waa wax iska yar, dadka waa badan yahay, waa 54 ruux, laakiin waxay ka maqnaa wax iska yar waaye. 10 jeer baan xafiiskaada imaanay, ul baan kala kulannay, raacdaan kala kulannay, waxaan si aan sharaf leh baan kala kulannay. Xaqna ma ahayn, mana ka sugaynin. Adoo maanta adaan soo dooranay, oon leen kuu galnay, oo rax kuu joogsanay, oo dad tire ballan baan qaaday, wixii waa laydin siin. Walaalow, waxaan kaaga baahannahay maanta, annagoo maanta shaqaale oo kulman oo isku meel joogo oon ku soo hayno adiga, sababtaada adiga maanta aan u taagannahay meeshan, hal mar aad ka hadasho ama iskaan soo arno wixiina ma jiraan adna tiraho ama aad tiraho wixiina waa kan. Walaalow, xaqa annaga baan u fadhinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bwana Governor, adigaan kula hadlaynaa. Annaga waxaanu nahay dadkii retire. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Sahra Aadan Cabdi, oo waxaan ku noolnay magaaladan Gaarisa. Museegayga ayaa ka shaqayn jiray municipality. Marka qof dhintay buu ahaa 202. Ilaa maanta xaqi baan sidii u raadinaynaa. Ilmihii wax baan u la'nahay, waxaan feesaska uga bixino, waxaan jaamacadaha uga bixino. Ilmihii sidii bay u fafadhiyaan, aan u sugaynaa. Marka bwana Governor, waxaan ku baryaynaa tafadhaali sana inaad naga qabato, wax nagala qabato meeshaas iyada ah. Maantii aan ku soo dooranay ilaa maanta waanan ku arki la'nahay. Xafiiskaaga haddaan imaano waana la eryaa, haddaan imaano gurigii waana la eryaa, askar baa saas u taagan. Goormaan ku arkaynaa? Goormaan kula hadli rabnaa? Goormaad xaqayagana siin rabtaa? Please and please, waxaan kuu soo dooray inaad wax noo qabato, waxaan kuu soo dooranay inaad wax nagu tarto. Maanta xafiiskaaga wuu naga xidhan yahay. Goormaan ku aragnaa? Goormaan kula hadalnaa? Goormaase wax noo qabanaysaa? 54 qof baa leeyahay. Intaa waan kugu daalnay. Maalin walba meel taga, halkan taga, xafiis walba taga, xafiis walba ku daalnay. Waxaa meeshaasuu idinkaga jiraa. Alaa iyo inta xaal adunbay kugu dambaysa arrinta. Walaalow, adigan wax noo qaban karta. Please, waxaan rabnaa inaad na aragto ama wixii yaraa oo meeshaada jira aad noo sii dayso. Adigun baan ku baryaynaa, tafadhaali sana wax nagala qaba arrintaa. Haddaad waxba noo haynin, waxba la idinma hayo na dhe. Haddii wax noogu dambeeyaan oo wax naloo hayona, inaad noo soo daysa wax yar, waxayna wax badanba ma aha. Qofkii u badan baa 300 ah, inta kale waa 40, 50, 20 hataa way jirtaa. Marka waxaan jecelnahay inaad lacagteeda noo sii dayso. Haddaad wax noo hayninna, countygaana waxba ku lahayn ama xaq ayna ku lahayn waddankana, waxba la idinma hayo cad inaad dan tiraahdo ayaan jecelnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illaah.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Maxamed Caweer Maxamed liidhahay oo deganahay Gaaris. 1995 aan shaqadan ka baxay council. Ilaa 1995 ilaa maanta aan daba taagannahay annagoo 52 qofe, dadka retire gaari iyo nin resign gareeyaba. Lacagahan ku lahayn mushaar iyo arrears siday nooga maqan yihiin. Kutoka maanta Cali, madaxweynaha Cali Bunow uu soo gale, anaa wala kulannay oo wala hadalnay, uu noo ballan qaaday lacagta inuuna siinay. Haddii ninkii ballanta uu iida noo qaaday, ilaa saacadda lacagtii nama u siinin. Mashquulka adduunka inkasta ay ka badatay, haddaan nahay shaqaalaha municipal council u shaqaynaya oo retire aan ahayn, waxaan u baahannahay madaxweyne lacagta iide. Waa u baahannahay inay macnaha na ogaato, lacagtii na siisaan u baahannahay. Xumbaata kalena ma jecelno, ceeb kalena kaama sheegayno. Madaxweyne Cali Bunow, waxaan jecelnahay Inaa arrintaa iyada wax nooga qabato. Kutoka 1991 ilaa maanta intaasaa mataqaanaa ayaan council daba taagannahay. Waxaan u baahna, walaalow, lacagta iyada in la siiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cali Bunow Qorane, waa salaaman tahay. 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisaan kugu soo salaamaya. Magacaygana Asli Aadan Cali Xaaji waay. 35 sano aan council ka soo shaqaynayo oon dab iyo xaar u dhexeeyey. Xoolaha annagana way maqan yihiin. Wax soo hagaajistaanana waxay xaq oo Ilaahay uu nagu ogaay. Markaan soo hagaajisanay lacagta waa laga dabagalay, waa la soo halleeye, meel kastaa loo maray. Nairobi waan tagna, waan soo hagaajinay. Nin walba sidii loo kala mishaaro badnaay baa xoolihii loo soo kala qortay. Shaqsigayga markaan ka hadlo, ani shaqsi ahaan aan ka hadlo, 301,000 baa ii qornay. Hadda maanta waxaasaa ii qoran ma dhihi kari. Saddex goor baa lacagta lagu noqday. Hadba nin baa soo booday oo dhihi mishaarka anaa bixin jiray, anaa sidan ahay. Dadkii meeshaa kasoo shaqaynayna waa la wada ogyahay. Al'aankan dad xafiiskaa ku jiro oo i garaacaa jirtaa oo i xira. Ane 3 saac iyo bar baan jeelo ugu jiray lacagtayda darteed. Imaawna lii dhaho, lii yeera, naftigiisaas i xire. Lacagtaas yaa ii yeero, ii dhehe soo doono. Markii aan soo doonta, nin jiran oo hadda cascaasi oon goobtan hadda aan fadhino aan fadhinino ku noo Xasan la dhaho yaa anigaan ahayn. 3 saacadood iyo bar baan ugu jirnay jeela. Asaana noo yeeri, foojar baa noo qornay, kaalaya qaata wixiina dhehe. Markaan imaanana dhibaatadaasaan la kulanne. Laba qof baa ila carartay ani oo gaari igula carartay oo shaqaalaha ka mid ah. Haddaa ila cararina meesha waa liigu dili lahay. Ha noqoto shaqaalaha joof baan ooga hadlihayaa. Xoolahanaga waa maqan yihiin. Dab iyo xaar baan ka soo shaqaynay, dhibaataa nagu soo qabsatay. Magaaladii aan u dhalanay un baan ka shaqaynayno, eed kuma qabno middaa iyada, laakiin xoolaha inagii waa maqan yihiin. Baana gafana inaad na eegto oo ma aragtaaye adi aad muddo noo qabato, meelaan kaala hadalno iyo meelaan kaa soo xiriirino ma kasayno. Dad ma aragtaa iska weynaado waa yeelaan u badannahay. Walaalow, haqayna waan u baahannahay, had iyo jeer aan u baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Baana gafana, waxaan rabnaa madaxweynehanagow, xaq baa naga maqan. Dad 54 ruuxaan nahay. Xaqanagana 1995 minshaar aheyd oo minshaartii caruurta aan ku korsanayna ayaa naga maqan. 1995 iyo ilaa maanta 2020-ka aan joogno intaasay naga maqan tahay. Meel aana marina ma jirto. Wixii miyaa la dhahay iyo wixii kalaag la dhahay oo dhan waan soo marnay. Dadkii hade waxaas korkii ay ku xumaadeen bay ahaayeen dadkaas. Hadda waxaan rabnaa adiga markaad soo gashay, adoo weli markaad doorsad u socotaan yaan kuu imaanay. Waxaad na tire, waxaa nala socotay islaan Maangareed ay dhahaynoo macallin kuu soo ahayd berigii aad iskuul soo baranaysay yaa nala socote. Ilaahay qoolkiis waa idin siini baa tiri haddaan soo galno dowlad aan soo dhisanana tiri. Dowladdina waan soo dhisnay, Ilaahay baa nuu gulay, waan soo galnay. Haddana bartaa inaan aragnaa noqotay cariiri. Walaalow, waxaan rabnaa xaanshimahaanaga xafiis ay aalin ma jiro. Marka u dambe hadda xafiiskii county secretary bay taallaa xaanshidii tafactiran. Wixii nagala gooye waa nagala gooye oo dadka dhex nooga gooyeen. Wixii kale oo tafactiran xafiiskii county secretary bay taallaa oo maalin walba oo berri soo noqda, berri soo noqda na leeyahay. Walaalow, inaan ku aragno kalaan yay nooga xiran tahay lacagtaas. Waxaan rabnaa inaan ku aragno lacagtaasna aad na siiso maaragtaa. Haddana waan isu baahannahay, anagana waan kuu baahannahay, adigana waa noo baahan tahay. Marka waxaan rabnaa walaalow lacagtaas sida aad nagu siini lahayd falkaad inaad gasho ku aan sida maanta laga bilaabo hadda saacadda aan joogno waan soomanahay, inaad arrintaanadii meel aad saarto oo lacagtaas soonkan dhexdiisa waa inaad na siiso oon kuu duceyno. Adduun iyo aakhira waan kugu duceynaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.